Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan ee channelkayga ku xidhan. Waanoo Kaafiya, kusoo dhawaada channelkayga Kaafiya Tube. Asxaabteeda hore igu xidhnayd iyo inta videoga maanta daawan doontaba, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta asxaabe waxaa inoo hayaa video aan ka duubayo alaabtii Ramadaanka. Sidaad ogtihiin, Ramadaan hadda waxaa inooga hadhay wax yar oo ayaama ah. Markaa isku diyaarinta Ramadaanka ayaa ayaamahanba socota. Maxay tooye, Ramadaanta loo diyaar garoobaya. Hadday tahay guryaheena si aan ugu diyaar garowno iyo nafayaasheenaba ama nafteenaba si aan ugu diyaarinayno, wayna guryaheenana quruxsano Ramadaanta, aan maxay tooye hagaajisano alaabaheena. Maxay tooye, hadday tahay decorationkii, wax kasta oo maxay tooye ku habboon Ramadaanta aad maxay tooye u diyaar garowdo. Sidaa darteed maanta maxay tooye waxaan hayaa in alaaba oo aan dirsanay si aan guriga ugu sharaxano Ramadaanta, oo maxay tooyey aan ka diray Shein, qaarna waxaan ka diray AliExpress. Kolba maxay tooyey qaar aan badnayna maxay tooyey dukaamada ayaa kasoo iibsanay, se badanka maxay tooyey online ayaan ku iibsanay. Haddaad alaabta u baahan tihiin, waxaad ka iibsan kartaa AliExpress. Maxay tooyey wax saas kaagama maqnaanayso. Si aad ogtihiin, qofka adeegta wuu ogyahay. Markaas alaabtaas ayaa tusi doonaa, soo dhawaada. Sidoo kale waxaan idiga codsanayaa qof kasta oo videogan daawada, haddaad igu xidhnayd aad iyo aad waad mahadsantahay. Haddii kale channelka subscribe-ta ii saar. Hadalkii baa igu go'ay. Channelka subscribe-ta ii saar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ani maxay tahay support bay tahay. Idinkuna soo dhawaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadda alaabta ayaa idin tusi doonaa, markaas soo dhawaada.
Haye asxaabi, hadda maxay tahay kanaa ugu horeeya alaabtii kanaan furaynaa. Waxa ku jira in arki doonaa. Hor muxuu noqon doonaa waxa ku jira? Tan waxaan u malaynaya waa kalendarkii. Hadda tan waxa weeye waa kalendar. Waxay tooyey waxa weeye maxay tooyey, maxaa la dhihi jiray, 30-ka cisho ee bisha Ramadaan kalendar ah. Maalin kasta waad bedelanaysaa tirooyinkii, waa kuwan. Maalinka koowaad tusaale ahaan kow baad gashanaysaa, adigu maalin walba kay tahay. Waana wax yaroo qurux badan. Laba kalar bay isugu jirtaa hadda, dahabi iyo kalar silver silver ah. Baasha waa lasoo adkeeyey si aanay u jabin. Bahal yaroo quraarad quraarad ah, si fiican bay usoo daryeeleen. Hadda waa tan baasha sidaana. Halka tan waxaa ku qoran Ramadaan Mubaarak iyo ayaamihii way xabadaaba soo baxday, 30-kii cisho oo aad adigu maxay tahay isku maalin walba bedelanaysid maalinkaad rabtid. Iyo kan yar waxyaaba halkan waa sudhanaysaa maalmaha, kanna waxaan halkanaad ka taagaysaa. Tii ugu horreysay wataas kalendarkaasuu ahaa. Maxay tahay hadda iskuma xidhxidhayo. Maxay tahay ayaamahay dhowdahay Ramadaan ee maxay tahay ay bilaabmayso, markaas ayaan maxay tahay isku hagaajin doonaa. Aan maxay tahay alaabta guriga lagu sharaxayo markaasaad arki doontaan insha Allah. Video ayaa idiga soo duubi maxay tahay siday alaabta soo baxdo, maxay tahay guriga loogu sharaxo. Marka hadda waqti looma hayo. Markaas haddana waqti badan baa Ramadaan ka hadhay, dhowr aduu ilaa 10 cisho hadda ka hadhay. Markaasuunbaad arki ayaad arki doontaa si bahashaas soo baxdo. Hadda kan labaad baan furaynaa, isna waxaa ku jira ayaan arki doonaa. Yaasiin hadda maxay bahashanaa soo baxday. Bahashan waxa weeye alaabta lasoo surayo albaabka, tan soo suraysaa. Waxay la mid tahay camal wax yaroo flag camal oo bahasha sidaasa. Bahasha haddaad u baahan tihiin AliExpress baad ka heleysaan. Albaabadaad suraysaa, gidaarka, aduu meeshaad rabtid. Se bahasha waxa lagu talagalo kale albaabku kale inaad soo suratid halka ay dadku kasoo gelayaan, albaabada guriga. Okay, next waxa ku xiga hadda soo qaban doonaa si alaabtan isku yara celina. Maxaa kale ku jira bacdi? Wax kale ku hadhay. Saas moo yara dilaacinaya. Iga dhig.
Hadda bahashan yar weeye, waa wax yar oo reminder ku qoran, ducaa ku qoran. Bahashan yar meel baad saa u istaajinaysaa, waa decoration ahaan. Waxaa ku qoranna waad aragtaan: suxuur, ducaa, ducadii suxuurta, sidoo kale ducadii afurta. Miiskaad saaran kartaa, waa xasuusin ahaan oo reminder ahaan camal. Hadaad ilaawi lahayd xitaa miiska ay maxay tahay ayaad iska saaran kartaa meel kuu dhow oo aad aragtid ducadii waxa kuugu qoran afurta, ducadii suxuurta. Waa waxaa yare quruxda badan leh. Halkana waxaa ku jirta bahasha ku istaajin lahayd way, waa waxaa yare quraarada bahashaas ku istaajinaysaa, hadhowto miiska saa u dul saaranaysaa, ama fadhigaagaba aad saaran kartaa meel miiska. Adu meeshaad wax ku cunaysaa ku habaan inaad miiska saarato ama kijada meel kuu dhow. Ya miiska afurtaad saaran kartaa, miiskaada markasta ku afuraysid ama ku suxuuranaysid. Waa waxaa yar, wax yar qurux badan weeye, ducaana ku qoran tahay. Maba ilaawisid miiska markay tani kuu saaran tahay ducadii iyo maradan baa soo hadhay. Maradana tanay usoo eeg tahay, laba kaloodoo isu eeg baan soo qaadanay. Waa black iyo maxaa la dhahaa dahabi isku jirjira. Waa mara miiskii iyaduna. Tanna waa maradii miiska. Waa maradaa dheer, miiskaad hadhowto ku kala baxsanaysaa. Halkan hadda waxaa kaga qoran Ramadaan Kariim baa ku qoran. Se waa maro aada u dheer, waa marada. Saasay soo baxaysaa, miiskaad saaranaysaa, miiska lagu cuntay inaad ku sharaxanaysaa taasna. Okay, next maxaa ku xiga? Bahashan baa ku xigta. Waxa weeye tani laydhadhkii, sharaxaadihii aad gidaarada soo suraysay ama guriga ku warwareejinaysay si aad jeceshahay adigu. Hadaad doontid daahyadaad ku wareejin kartaa. Waa bahalaha sidaasa, waa daahay ku qurux badanta. Adigu qof walba siduu jecel yahay. Haddaad doontid daahaad maxay tooy soo suranaysaa, haddaad doontid gurigaasaa warwareejsanaysaa. Bahasha waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, xidigtii iyo bishii oo Ramadaana, waana bahal weyn. Waxay ku fiican tahay kuwan battery uma baahna, ma gelinsid battery, waxaad gelin dabka umaad gashanaysaa, fiishtaadaad gashanaysaa, deedna way kugu baxaysaa. Okay, kartoonkan baa ku xiga. Kartoonkan isaga hore u furay way, waan hubinayay alaabta ku jirta. Waxaa ku jira bahashan faynuusyada yaree quruxda badan, wax yaro cute maaho. Markaad miiska saaratid, masha Allah, masha Allah, qurux bay soo baxaysaa wallaahi. Bahalaha yaree dahabiga ah, Ramadaan Kariim baa ku qoran, no, Ramadaan Mubaarak baa ku qoran. Hadhowto halkan ayaad ka furaysaa, waxaad gelinaysaa bayteri. Bayteri baaba ku jira la geliyay. Okay, waaba ilaaway anigu. Bayteri yar baa ku jira. Hadda iftiinkaa badan ma arkaysid, se maxay tooyay gurigu markuu madow yahay qurux bay soo baxaysa way. Hadda waa maalin videoga markaan duubayo, ma arkaysid laydhkan faraha badan leh, se maxay tooyay habeenkii qurux weeye markaad shidid, iftiin bay yeelanaysaa markaad meel u saartid. Okay, andamiyo bahalada yar bayteri bay iyagu la gelinayaa. Xabad laba bateri ayaad gashanaysaa, midna saasa soo baxayaan. Hadda faynuusyadii yaraa waxaa usoo saaray bahasha yara sixinka camal, maxay tahay, decorationka yara saa u samaysan quruxda badan leh. Tarayga waxaad saaraysaa labadaa bahal, sidaasay hadhowto noqonayaan, saasay soo baxayaan. Okay, kii ku xiga hadda soo qabanaya. Bacdan kale ayaan hadda furayaa, iyadana waa arki doonaa waxa ku jira.
Dhalaaladii loogu talagalay waxyaabo gacanta lagu sameeyo.
Alaabtan hadda waxa waaye dhaldhalaal yar. Dhaldhalaalkan waxaan rabnaa inaan samaysano alaab ah handmade oo aan gamca ku samaysano, aad u baahan inaad dukaanka u aadid. Adaa gacantaada ku samaysanaya. Haddaad tahay qof yaqaana wax sida maxay tahay loo qurqurxiyo decorationka iyo waxa, gacantaada ku samaysanaysaa. Annaga inan taqaanaa noo joogta alaabtaas noo samaynaysa. Marka bahalada iyadu kuma shaqo laha, alaabtan ma diyaarsana, hadhowtaad ku sharaxanaysaa alaabtaada samaysanaysid gacanta. Alaabtana waxaad ka helaysaa Shein baad ka helaysaa dhaldhalaalkan, Shein of Shein, kolba saa u taqaanid.
Caadiga ahayd guriga lagu xiran jiray.
Waa.
Bahaladii beryihii hore hore, qofkii garanaya garanaya, Soomaalidu aroosyada gidaarada ku wareejin jirtay. Hadda waxaan yaray aan furay, aan kartoonkan kasoo saaray, waxa weeye waxaan yar waxaa la saarayaa uunsiga ayaad kor saaranaysaa. Maxaa la dhihi jiray? Dabqaad, dabqaad yaroo action waayo, qurux badan oo saasoo waxaad saaranaysaa uunsigaad saaranaysaa bahasha yar. Okay, maqaskaygii. Mindidiina xagay aaday? Mindi ii yara dhiib. Maqaskii baaba ii furi waayey, mindidan baan ku furayaa. Waxaan yar waxay Xamdaad dirtay, walaasha baa dirtay, tan anuma garanayaba.
Sambuuska lagu jiray, dadka sambuuska lagu jiray, foomka sambuuska weeye kale.
Ah, bahashan ah saambuuska way daqiiqadaad ku jaraysa, saad u jaraysa, dhac, saasaad isugu xirxidhaysa miya?
Waa foomka sambuuska lagu jiray.
Saa waaye, saambuuska lagu talagalay. Ani maba arag bahasha, hadda ii kowtay. Waxa weeye jaakad aan maxay tooyo dirtay, marka iyadu kuma shaqa lahaa alaabta, iyada dhinac baa la dhigaya. Okay, kani waxa weeye boxkii hadda u dambeeyey ayaan furayaa, waana degdegaya wallahi. Videoga markaan duubayay maxay tooyey waxaa iga tegaya bas, suuqaan ku socdaa. Dukaan baan alaab kasoo eegaynaa, alaab Ramadaanti ah loogu talagalay guriga. Markaas maxay tooyey hadda inaan videoga ku dhexdhaqsiya wey, haddii kale waxaa iga tegayaa baska. What is that? Ik denk deze. Maxay waaye?
Miiska xariir ayaa loogu talagalay miisaska la saaranay.
Ah, yeah, baasha yar waxa waaye baasha yare miisaska la saarto, miisaska fadhiga la dhigto ayaa saarayso, baasha yare goolada. Everyone uu garanaya, wax loo sharaxo ma jiro.
Ramadaanka weeye, dhalaadka loogu
Yeah. Tan sidoo kale kuwan bay u eg tahay, waxa weeye miisaska ayaad saaranaysaa, cuntada ayaa loogu talagalay in la saarto. Waa mara miis iyo bahasha yare bileydhada hoostooda la dhigto, waad iska garanaysaan. Waa maradii miiska oo sidana waa mid kale. Imika tan hore aan dirna hadday kaa xumaato, tanna iska dirsadaan isdhahnay. Marka tan waxa weeye bileydhka hoostiisa tii la dhigi jiray, waa bahashaas.
Intaas extra iyada ku tahay wadataa.
Yeah. Tii hore markaan dirsanay maxay tahay taas waxaan lahayn baaladan la hoos dhigo suxuunta cuntada ee qof walba kursigiisa u dhigaysay. Markaa tanaan dib ka dirsanay, way taas may lahayn, waan ka waayay AliExpress. Tan Shein baan iyada ka dirsanay, Shein baad ka helaysaa haddaad u baahan tahay, inkastoo marka sisaa loo marinayay. Kan waa dhalaal kale. Okay. Kartoon kale. Waxana waa dhaldhaa, waxa weeye dhalaal yar oo la shid aad shidaysid. Alaabta la sameynayo ayaad maxay ku hadhowto ku xidhanaysaa, alaabta sameynaysid ee self made-ka. Tan sidoo kale waa xabag saan u malaynayo, xabag weeye ama koolo kuba soo taqaanid wax lagu dhajiyo. Tanoo si kala marka kartoonka ku xidhan. Oh my God, waa inaan dhaqsado guys, baskayga wax yar baa ka hadhay. Uy, kan waa waxa weeye, qofkii garanayaa uu garanayaa, waxa weeye gidaarka bahal alaabta yare ee la saarsaaro ee la suro alaabta waxa loogu talagalay gidaarka. Adigu looxada yare saa loo saarsaartay isdul saarsaaran. I don't know wax la dhaho Soomaali se waxa weeye gidaarada looxyada lagu dhajiyo si aad alaab saaratid, adigu decoration ugu samaysatid. Okay, maxaa la dhihi jiray? Last but not least la dhihi jiray. Waxa weeye aan soo iibsano kale alaabtii cuntada ayay kamid tahay. Tani waa koobabkaas, waa koobabkii sharaabka lagu cabayey ama casiirka. Sidoo kale dukaanka iyaga waxaan kasoo iibsanay dukaan caadiya oo muslimiintu leeyihiin ama dukaamada caadiga ayaa laga soo iibsada alaabta. Waa bakeeriyadaas iyo birtii la sudayey. Hadhowta saasaad u sursuranaysaa, miiskun baad saaranaysaa. Lix xabaa hadda loogu talagalay, saasaad u sursuranaysaa. Lixdan xabaa halkan ku jira saa u saarsaaranaysaa. Waa bahashaas tusaale ahaan. Xabad kale saasaad u wada sudhaysaa. Waa koobkii casiirka.
Hadhowto saasaad dhahaysaa, tusaale ahaan halkaasaabad saa u saaranaysaa. Oyoyoy, ha igu jajabina, waqtigiiniba weli ma gaadhin. Hadda sidaa waaye, bakeeriyada saasay soo baxeen. Intaas weeye alaabtii, halkaas ayaa hadda ku dhameeyey. Intaas weeye dhammaantood, waa kuwaas aad aragteen. Insha Allah maheetooyey waxaan idiin soo duubayaa kalo video wax diyaarinta guriga, marka alaabta dhan guriga lagu sharaxo ayaamaha Ramadaan soo gelayso iyo weli may gaadhin. Weli hadda waxaa inooga hadhay Ramadaan, maanta bishii waa 1, waxaa inooga hadhay ilaa 10 cisho. Marka maheetooyey waad arki doontaan maalinka Ramadaan dhowr cisho kaarsatay baan soo dhigi doonaa insha Allah, 2 cisho hal maalin kahor guriga alaabtiisa way hadda xoogaa baa inooga hadhay. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada videogan. Haddaad video ka heshay, subscribe, like and share. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin nabadgelyo, Ramadaan kariim.